Wakaaladda Daawooyinka ee Ingiriiska ayaa shaacisay in toddoba qof oo qaatay tallaalka AstraZeneca ee ka dhanka ah coronavirus ay u dhinteen xinjirowga dhiigga dartiis. Ilaa hadda waxaa la diiwaan geliyay 30 kiis oo xinjirowga dhiigga ah waddanka Ingiriiska. Hay'adda Regulatory ee Daawooyinka Ingiriiska, Wakaaladda Daawooyinka ee Yurub iyo Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa xaqiijiyay in faa'iidooyinka tallaalku uu leeyahay ka hortagga Covid-19 ay aad uga culus yihiin khatar kasta oo kaga iman karta xinjirowga dhiigga. Arbacadii, Wakaaladda Daawada Yurub ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in tallaalku uu nabdoon yahay, balse ay khubaradu aysan helin wax khatar ah. Balse Jimcihii ayay soo baxeen kiisas xinjirowga dhiigga ah ku saabsan. Wadamada qaar ayaa iska joojiyay isticmaalka tallaalka AstraZeneca, halka wadamo kalena ay bilaabeen in ay baadhitaan ku sameeyeen daawada ka hortagga AstraZeneca. Geesta kale, waddanka Holland ayaa iska joojiyay markii uu arkay shan kiis oo daawada AstraZeneca ay keentay, halka Jarmalkuna uu horraantii toddobaadkan uu qaatay inuu iska joojiyo daawada tallaalka. Sidoo kale, Australia ayaa iyaduna sheegtay inay ka walaacsan tahay tallaalka oo u saartay khuburo dhanka caafimaadka ah. Dhowaan uun bay ahayd markii Hay'adda Caafimaadka Adduunka ay keentay Somaliland daawada ka hortagga ee AstraZeneca. Cabdiraxmaan Ciroole, wararka dibadda ee Ariel TV.